Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago afar shay oo halis ku ah caafimaadka kelidaada oo aad maalin walba samaysid. Shayga koowaad oo dadkeena aada u isticmaalaan keenana keliya xanuunka waxaa waaye waxaa loo yaqaano painkillerska ama xanuun baabiyaasha. Daawooyinka loo yaqaano painkillerska ama xanuun baabiyaasha waxay ku jiraan daawooyinka inta badan uusan qofka u baahnayn dhakhtar inuu u tago si uu ugu qoro. Waxaa loo yaqaanaa over counter drugs, oo ah qofka farmashiyaha si caadiya ayuu u qaadan karaa. Laakiin qofka hadduu abuse ku sameeyo oo si qaldan u isticmaalo ama muddo dheer uu isticmaalo, waxay ku keenayaan halis ah in dhaawac ay gaarsiiyaan keliyaha qofka. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano NSAIDska, sida aspirinka, diclofenacka, naproxen iyo kuwa kaleeto loo yaqaano analgesicska uu kamid yahay paracetamolka, iyo xanuun baabiyaasha kaleeto oo Soomaalida aada u isticmaalaan uu kamid yahay Panadolka iyo Tecamolka. Runtii daawooyinkaas xanuun baabiyaasha ah hadday isticmaalaan dadka qabo xanuunada ku dhaco keliyaha, waxaa laga yaabaa in dhaawac ay soo gaarsiiyaan kelida qofka, ayna keento qofka kelidiisa inay shaqey weyso, aakhirtaankana kelida ay fadhiisato, qofkana u baahdo in keliyaha loo dhaqo ama kelida laga bedelo, transplant loo sameeyo. Sidoo kaleeto qofka caafimaadka qabo haddii painkillerskaas uu ka qaato yani high dose, cadad aada u badan oo ka badan dose-kii loogu talagalo qofka inuu qaato, iyadana waxay dhaawac u geysan kartaa keliyaha qofka. Marka waxaa wanaagsan dadka qaba chronic painka ama xanuunada joogtada ah, sida dadka qabo yani waxaa loo yaqaana migraineka, nooc kamid ah madax xanuunka, dadka qabo jilba xanuunka, dadka qabo murqa xanuunka, dadka qabo lafa xanuunka iyo cuduro kaleeto yani ku qasbaya qofka inuu isticmaalo xanuun baabi'iye, dadkaas waxaa wanaagsan inay la xiriiraan markaas dhakhtarka, ayna weydiiyaan yani dose-ka ama inta laga qaadan karo xanuun baabiyaashaas. Waxaa jiro yani dose la ogolyahay qofka inuu ka qaato xanuun baabiyaha, muhiimna ay tahay inuusan dhaafin dose-kaas. Taas ayaan kusoo koobaynaa mowduuceeni maanta. Aad hore noola joogtay waa ku mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan ka codsanaynaa page-keena inaad follow soo dhahdid, like-tana aad saartid, share-na aad dhahdid, saaxiibada aad la wadaagtid. Waa Doctor Caynte oo idin leh waqtiga iyo waayaha hadin wacnaa.